Annagu hadalna la yidhaahdeen baan u soo baxnay, weliba sabaystaan gelin aan u soo baxnay saaka 6dii. Runtii in dumaruuna soo daayo maani, ragga iyagii halkay mareen ay isku libdhiyeen baan doonayna annaguna raggaygii helno. Waxaan anigu ka hor nimidnay saaka 6dii markaanu soo baxnay, annagoo quraacanin dee ciidan baanu afka ka soo galnay. Weli alaan baanu taagannahay, xilligaa maanaa soo quraacan, waan taagannahay weli alaan, cid dhaqaaqa sii cid haya ma hayno.
Xaaladdu markay gaadhay xawlamaliidyada ayaa raggii yaaceen.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan in yar wax yar dul istaagi doonaa shalay wixii ka dhici gaaray Somaliland, magaalada Hargeysa. Shalay fara cididood ayuu ku badbaaday Cabdiraxmaan Ciro, waayo qorshihii shalay la rabay ama loo maleegi rabay ayuu ka badbaaday oo ka hortegay. Hadduusan samayn lahayn, wax weyn baa dhici lahaa, wax weyn yaa dhici lahaa. Hadda hooyooyinkaas waxay leeyihiin: "Aaway raggayagi? Raggayagi aaway?" Raggiinni guri bay ku xirnaayeen. Ila fiiri sawirka, waa odayaashii shalay aad sugayseen, waa dadkii u yeeray oo yidhi dumarkii, carruurtii, ciyaalka iyo dhalinyarada ha imaadaan garoonkaas. Iyagoo tooda u yaaban, guri silig ku xiran yahay intay galeen oo hoos ay ka xirteen oo gaari ku gudbeen, yaa waxay sameeyeen inay kolba siliga fuulaan. Ciidan ma soo socdo, way taagan yihiin, bal naga eega ayay leeyihiin. Carruurtan waxaa lagu yidhi: "Garoonkaas imaada, halkaas ka soo xaadiriya, halkaas ka xaadiriya." Oo maxaa halkaa go'aamo waaweyn baan kaga dhawaaqaynaa, go'aamo waaweyn ayaan kaga dhawaaqaynaa. Horta xaaladda sidaasay mataqaanaa ayay ahayd. Sabayste oo su-aal laga weydiiyay arrinta iyadana wuu la meereystay. Aniga waa aan dhegeystay intii uu muuqaal uu duubayay, waan dhegeysanayay kii BBC ay ka qaaday. Wuxuu yidhi: "Annaga shir baan inaan qabsano, shirkii mataqaanaa laga hor istaagay, saas daraaddeed aan garoonka u aadnay." Waxaa la yidhi garoonkan waa meel lagu ciyaaro, dhalinyarada ku madadaalato, campaign ma jiro, kubad ku ciyaari maysaan. Maxaa keeni kara in aad iskugu yeedhaan shacabkii oo tirahdaan garoonkaas imaada? Waxaa weeye, isaga wuxuu yidhi: "Anaga go'aanka anaga wuxuu ahaa inaan go'aamo meesha kaga dhawaaqno, in dadkii aan la hadalno, inaan bulshada go'aan midaysan qaadano, howla meeshan ah iyo mataqaana ayuu kasii daayay." Xaqada jirta, laakiin xaqada jirta saas ma ahayn. Beeshan Subeer Awal Somaliland way soo xukumeen, mudday soo haysteen, marna xisbi ahaan ha ku haystaan, marna iyaga madaxweynaha ahaadaan, laakiin mudday soo xukumeen. Muddadaas ay soo xukumayeen dad waxaa jiray kor ka daawanayay oo daawadayaal mataqaana ka ahaa. Dadkii maanta ayuu jaaniskood mataqaana ayuu noqday oo ay heleen waddan kasta ha u maraan. Maanta xaq waxay u leeyihiin marka inta la siiyey ee shanta sana ay dhamaystaan oo aan lagu carqaladaynin oo aan lagu dhibaataynin oo aan lagu waxaynin, shib laga dhaho. Ma mudna in shanta iyada ah lala meereysto oo lala rafto oo balaayo lagu waxeeyo, maya. Marka niman odayaal oo khabiira ayaan weydiiyey, waxaan dhahay: "Shalay haddii la ogolaan lahaa oo shirkaa u dhici lahaa oo go'aan meesha laga dhawaaqi lahaa, maxaa dhici lahaa?" Wuxuu yidhi: "Bataatan meesha waxaa ka bixi lahaa waxa la yidhaahdo Garxajis yaa meesha ka bixi lahaa. Waxaa markii laga dhawaaqi lahaa meesha iyada ah go'aamo cadcad oo ah waxa la yidhaahdo madaxweynaha shacabka Oo ay qof u xil saartaan iyaga, halkaan la iskaga hor imaado, ciidanka hor ama mataqaan jiidaha ka soo baxaan, balaayo marka wadankii la geliyo qarib. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sameeyey go'aan cad buu qaatay inaan la isku imaan karin. Marka Garxajis marka Habar Awal hal bay ku kala duwan yihiin. Garxajis markay mudaaharaadayeen, xabadoo lagu ridayo oo ku socoto iyo seeriga afuufayeen ay socdeen oo qaylinayeen oo dadkii la leynay. Laakiin nimankan Habar Awal lama reer magaalo weeye. Shacabkaa la iskugu yeeray, odayaashana qol bay galeen, hoos bay ka xirteen. Maxaa xabadda lagu ridiba horta? Yaaba la arkiba, haddaad aragtaaba lagu rida caadi ah wey. Marka nimankan reer magaalo wey, waxay rabaan waddanka inay si dadban ku xukumaan. Laakiin hadday baasha xabad ay tagto, iyaga mataqaana kuma jiraan, kuma jiraan. Waayo iyaga waxay rabaan inay wax xukumaan bay rabaan, inay dhintaan mataqaana ma rabaan. Marka haddii la helayo cid mataqaana u dhimanayso, waa diyaar. Laakiin iyaga diyaar waxay yihiin inay waddanka xukumaan iyagoon xabad aan rideen. Markii shalay si yaroo fudud inay meesha ku qabsadaan iyo mataqaana yay rabeen. Hooyooyinkaasna shalay mataqaana waa la lugooyey oo intay tageen garoonkii oo aroortii ay kala laheen ayay u tageen meesha uu ciidan taagan yahay, wax oday kaga horreerin, wax jooga aan lahayn, cid kusoo dhaweyn mataqaana aysan jirin. Way un yaabeen, war dadka iyagii aawe, war xaggee aadeen? Waxay dhaheen faqash baan noqonaynaaba, faqash yaan noqonaynaa, meeshan annaga waa ka guuraynaaba, waxna ma yaalo. Ilma adeerayaal, runta markii laga hadlo, wax dhibaato idima haysato, wax dhibaato ah idima haysato. Keliya xukunkaa idinka wareegay, xukunkana weli wax badan baa haysataan. Hadda wasiirro badan baa haysataan oo weliba awood leh, laakiin idinkaa aaminay oo keliya inaad waddanka xisbi ku xukuntaan ama inaad idinka madaxa aad haysataan oo madaxweyne aad noqotaan. Taasna wax ma taqaannaa hadii idaan fici ma taqaannaa ma aha. Meesha waa loo wada siman yahay, dad badan baa degan, niba maalin buu hayaa. Maanta ninkaa haya dee u daaya, qarqarkaa kula dhigina. 11 bilood keliya ee kula ku dhigantihiin. Haddii hadda 3 sano uu joogo ka waran, maxay noqon? Xabad bay noqon, in xabad aad ridaan bay noqon. Hadda 11 bilood baa dul qaadan weydeen oo cayda iyo aflagaadada iyo waxaa socdo aad yaab. Haddii ninkan uu sii joogo ka badan ka waran, marka way ka dari xaaladdan, way ka daraysaa. Marka xilligiin waa isticmaasheen, waad soo marteen, xumaan iyo wanaag waxaa samaysteen waa soo samaysteen. Maantana ninkan baa iska leh. Ilma adeerayaalo, gorgorada oga foqo, u daaya ninka xilligiisa, waqtigiisa dhamaystee u daaya. Marka shalay waxaa weeye haddii Cabdiraxmaan Cirro uusan ka hortegi lahayn, wax weyn baa dhici lahaa. Nin kastana mataqaana.